Arbacadii toddobaadkii hore ayay ahayd markii caalamka oo dhan, siiba dunida islaamka ah, sida weyn looga dabaaldegay xuska munaasabadda Ciidulfitriga kadib gudashadii waajibaadka bishii barakaysneed ee Ramadaan, taasi oo ah rukun ka mida shanta tiir ee arkaanta islaamku ku dhammaystirmo. Haddaba si taas la mid a waxaa magaalada Dublin ee Jamhuuriyadda Ireland si weyn sanadkan looga dareemay xuska munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo masaajidaduna ay ahaayeen kuwo aada u camran marka loo eego sannadihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena shaariciyada magaalada ayaa waxaa isdhaafayey boqolaal dadyo muslimiina, kuwaasoo ku labisan dharkooda kuwii ugu quruxda badnaa, islamarkaasina daadihinaya caruurtooda. Bulshada Soomaalida ayaan ka madhnayn shucuubta islaamka ah ee ku ciidayey magaalada Dublin ee Ireland, kuwaasoo iyaguna lafahaantooda ahaa tiradii ugu badnayd ee abid iskugu timaada xus sidan oo kale ah. Waxaa bulshada Soomaalida intaa u dheeraa meherad ama hodheel cunto oo cusub oo lagu soo kordhiyey meheradihii hore ka furnaa magaalada Dublin, kaasoo uu leeyahay wakiilka xawaalada Dahabshiil, Master Jamaal, isagoo ugu horreyna nooga warramay guud ahaanba farqiga u dhexeeya ciidan iyo kuwii sannadihii hore iyo sidoo kale qaabka ay ganacsi ahaan ugu diyaar garoobeen, ayaa waxa uu yidhi.
Mubaarak baan idin leenahay.
Xaajigu wuxuu dhowaan inoo furay oo shalay inoo furay, maanta ciidda kowsatay, hudheel weyn oo caalami ah oo Daala Restaurant la yidhaahdo, kaana waynu tegi doonaa insha Allah. Hadda dukaankii waynu joognaa, waa xaruntii ugu horreysay ee ay Dahabshiil ku yeelato Ireland. Ninkan odaygiina waa ninkii xadhigga ka jaray.
Leenahay ciid mubaarak baan leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin farxad leh, waa maalin aynu bash bash iyo barwaaqo ku ciidayno. Waad aragtaan de maanta dadkii ajaanibka bay nala yaaban sidaan u ciidnay ee aynu isu soo baxnay. Alxamdulilah, maasha Allah.
Jamaala, maxay iidani, maadaamaad muddo dheer ku noolayd waddankan Ireland, maxay iidani kaga duwan tahay iidihii hore aad filaysaa?
Ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, Maxamedow, dadka soo gelaya waddankan ayaa batay oo berigii hore dad badan oo caynkani ma jirto. Maanta meel la kala istaago iyo meel la kala maraa laayahay. Dee waa maasha Allah, dad intaas oo qof oo maanta oo waddanka kusoo kordhay oo muslimi, insha Allah intay sii musliminayaan, inta ay dariiqa toosan tusayaan, alxamdulilah.
Ka warran dhinaca ganacsiga iyo alaabta iyo iidaha iyo mau diyaar garowdeen oo ma keentaan safar badan?
Fiican yahay wallahi, waa loo diyaar garoobay. Dee capacity-ga aan u keenay iyo dadkii baaba kala batayba, Maxamed, wax si kala garan maysid.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhinaca kale, mid ka mid a dhallinyarada waddankan ku dhaqan islamarkaana ka xoogsada oo aanu suuqa kula kulannay ayaa isagoo dareenkiisa farxadeed ee maalintaasi ka warramaya waxa uu yidhi.
Maasha Allah, كل عام وانتم بالخير. إلهي رمضان كان خير noogu dhameeyay, alxamdulilah. Ciidda ciideeda Ilaahay ana gaarsiiyo. كل عام وانتم بخير، ما شاء الله، hambalyo.
Dalka Ireland oo hadda ah waddanka keliya ee luuqadda Ingiriishta lagaga hadlo ee ku jira Midowda Yurub kadib markii Ingiriisku ka baxay, inkasta oo waddankan caqabadaha noloshiisu aanay ku yarayn, haddana waxaa dhowrkii sane ee u dambeeyey ku soo badanayay bulshada Soomaalida, kuwaasoo iskugu jira qaar sharciyo u soo raadsaday iyo sidoo kale kuwo fursado shaqo iyo nolol kaleba u soo raadsaday.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.